Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay xukuumadda Somaliland iyo Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wanaagsan ee uga socoto dalka diiwaangelinta, si ay shacabku u dhiibtaan 2017 codkooda doorashada soo socota ee ka dhacaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo doorashadu ay kasoo dhammaatay gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal oo si wanaagsan uga soo dhammaatay, iminkana ay ka socoto gobolka Saaxil, gobolka Gabiiley, gobolka Hawd, in ay dadweynuhu u soo baxaan sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen, iyadoo iminka qaybtii labaad ay ka bilaabmaysay diiwaangelintu ee goboladii hore looga soo galay, iminkana qaybtii hore ay uga soo dhammaatay saddexdaa gobol, qaybtii labaadna iminka ay gelayaan. Waxay kula dardaarmeen in dadweynuhu ay si nabadgelyo ah, iyagoo jawigii koowaad soo dhammaystay, jawigii labaadna iminka maraya, inay si wanaagsan uga qayb galaan diiwaangelinta ka socota saddexdaa gobol. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha muslimiinta, dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Waxkan maanta waxaan ka soo jeedinayaa qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland u dhashay inuu isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintu waa muhiim. Qof kasta oo muwaadin ahina waxay caddaynaysaa isdiiwaangelintu inuu xuquuqdiisa muwaadinnimo. Markaa waxaan idiin soo jeedinaya qof kastoo muwaadina ama reer Somaliland ah inuu isdiiwaangeliyo oo uu ogaado bal dadka ku nool meeshan ama populationka inta aynu nahay, ama qof kasta oo xaq wuxuu u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo, codeeyana.
Waxaan ahay dadweynaha Norway. Dadkayga waxaan ka codsanayaa inay si fiican isu diiwaangeliyaan oo aad aad bay muhiim ugu tahay inay si fiican isu diiwaangeliyaan, ay nabadda dhowrtaan oo is ixtiraamaan.
Isu raacinaya komishanka qaranka hawsha ay qaranka u hayaan. Waxaanan rajaynayaa in guud ahaanba dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo gebagaboobo guul.
Arkaya arrintani waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah oo ay tahay in laga qayb qaato oo weliba si wanaagsan looga qayb qaato oo aanay magaranaysaa ku jirin madmadow. Marka dadku waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa ama aan ugu dhiirigelinayaa inay si wanaagsan uga qayb galaan oo ay ku ammaanan yihiin komishanka qaranka, dhammaan xusbiyada iyo dowladduba, oo aad moodo in sidii loogu talagalay inay hawsha wadaan.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.